Somaliland gebi ahaanteed, hadday siyaasi tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday madax dhaqameed tahayba, waxaa hadda lagu baraarugay khatar la sheegay inay tahay mid qarsoon oo duulimaad ku ah jiritaanka dowladnimada Somaliland, taasi oo ah ururka dhanka diinta qaabilsan, isla markaasna ka mid ah culimada Soomaalida kuwooda ugu magaca weyn oo lagu magacaabay Ictisaam. Haddaba halkee ayay iskala qaadeen shacabka Somaliland ee la siyaasi, shiikh, shariif iyo sidoo kale qof kastoo waxgarad ah oo ku sugan deegaanada Somaliland iyo ururkan Ictisaam? Warbaahinta Dhigaal ayaa daawada igala socota. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato, hilmaami subscribe ee like-ta si uu muuqaalku meel fog u gaadho, safarkeena 100,000-na qayb ka noqo. Soo dhow. Haddaba culimada Ictisaam waxay ka mid tahay culimada ugu saameynta badan leh dhanka dacwadda ee diinta ee magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo. Laakiin culimadan waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada ugu baahay inay gebi ahaanba kasoo horjeedaan aragtida dowladnimada Somaliland, isla markaasina ay rabaan in Hargeysa iyo dadka Burco iyo Hargeysa ku nool ay mar kale midow iyo sidoo kale isfaham la gaadhaan dadka koonfurta, oo halkaasi lagu yegleelo dowladnimadii 60kii ay reer Somaliland horkacayeen ee Soomaaliya ay kula midoobeen. Haddaba waxyaabahaasi oo dhan waxaa ka daran qaybo ka mid ah culimada Ictisaamka oo fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ayaa lagu eedeeyey inay qayb ka qaateen dagaaladii dhiigga badani ku daatay ee u dhexeeyey xukuumaddii hore ee Muuse Biixi iyo sidoo kale dadka deegaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ka mid ahaa mid ka mid ah culimadaasi oo la sheegay in uu isagu ka tirsan yahay kooxdaasi ayaa waxa uu meel fagaaraha ka shaaciyey markii ugu horreysay in ururkooda ka Ictisaam ahaan ama sidoo kale culimo ahaan ama dadka Nairobiba jooga ay kaga qayb qaateen dagaalkii Laascaanood lacag gaadhaysa 1,800,000 oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale dagaal dhanka afka ah oo gaadhay ku dhowaad 10 xilqadood oo u dhexeeya Sheekh Barbaraawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland iyo Sheekh Maxamed Cabdi Omar oo isaguna qudhiisu ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ayaa baraha internetka lagala socday. Wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa soo kala dhex gashay, isla markaasina ku amartay inay labada dhinacba joojiyaan, taasi oo kaliftay in qeybo ka mid ah culimadu ay xataa ku eedeeyeen wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha diinta iyo sidoo kale u qaabilsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay iyaga xataa la safantahay Ictisaamta, oo wasiirka laftirkiisa uu hore u ahaa xubin ka mid ah xubnaha Ictisaam ee Somaliland fadhigoodu yahay, taasi oo keentay in ugu dambeyntii Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada isna Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu soo fadhiisto internetka, isla markaasina uu sheegay in culimmada Ictisaam ay yihiin culimo firfircoon oo arrimaha siyaasadda, arrimaha falgalka dhanka siyaasadda, dhaqanka, ganacsiga iyo arrimaha bulshada saameyn la yaab leh kaga sameeyey dhanka iyo Somaliland, haddana raba in ay mideeyaan Soomaaliya marka ay helaan fursad waafi ah oo ay rabaan in ay wax badan ka dabalaan guud ahaan halka ay Somaliland taagan tahay, isagoo sheegay inay yihiin rag adag oo aaminsan midnimada Soomaaliya oo aan haba yaraatee aaminsanayn fikirka dowladnimada Somaliland. Kacdoonku halkaas ayaa uu salka ku hayaa. Shacabka Somalilandna waxay sheegeen in culimadaasi ay yihiin koox cusub oo cadow ku ah jiritaanka dowladnimada Somaliland, isla markaasina aan loo baahnayn in ay kasii mid ahaadaan culimada waaweyn ee Somaliland, laakiin muhiimaddu ay tahay in culimada kale ee Somaliland intooda ogol qarannimada Somaliland si weyn loo dhageysto, isla markaasina lagu xidhnaado muxaadarooyinkooda iyo hadaladooda wacyiga ah ee diiniga ah, taasi oo u muuqata in hadda culimadii qeybo ka mid ah si gaara loo bartilmaameedsanayo oo aan haba yaraatee hore looga baran dhulka Soomaalida. Haddaba Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa isaguna war la yaab la sheegay oo sheegay in la xidhi doono majaajidada ay kooxda Ictisaam ku hayaan gacanta, iskuuladana ay gacanta ay ku hayaan xataa la xidhi doono oo gebi ahaanba la takoori doono kooxdaasi Ictisaam. Muuqaalka Faysal Cali Waraabe oo dhammaystiran baad ila daawanaysaa.
Ictisaamna iskuuladoo dhan waa ka xidhxidhinaa insha Allahu tacaala, madarisadahooda waa ka xidhinaa, Ictisaam waa ka xidhinaa. Waa inaynu gacanta ku dhignaa masaajidada iyo madrasada, waynu ku dhignaa. Waa Waqooyi Bari baa laynii bixiyey. Haddaa aragtaan imka maamka la soo saaray inta nabadda ah dee kuma jirtaan Burcoy, in soonaha ku jirtaan laanna Waqooyi Bari baa qaybad ka mid ah dee Buuhoodle, tuuladii Buuhoodle un jiray, Shaxda ayaa inagu noqotay gobol. Waxaa loo baahan yahay maanta inaynu isgarab taagno dowladdeena. Maanta haddaynu tafaaruqno aynu Burco bariya Burco galbeed u kala baxno, Cudurkaasoo soo fahay oo soo batay oo imaka meel kasta tegayoo waa ka habar lamaad isku dilay. Waa cudurkii Burco bariya Burco gobol ka Hargeysa qaybiye. Waxaan ahay Hargeysada bari iyo ta waqooyi ma hayna. Waa cudurkiinii bari iyo baraa u kala baxdeen. Fayraskii baan ugu soo durteen. Fayraskii in la joojiyaa weeye, maanta loo midoobaa weeye. Madaxweynaha tala lagu talaan ugu tegaynaa insha Allahu tacaala, talaan ula tegaynaa annagoo aan asxaab lahayn oo qabaa'il lahayn ee waxgaradkii aan isleenahay ayaan ugu tegaynaa. Maxaa tala haysaa baan leenahay. Wixii talo hayna waan kenya, wixii aan ku dari karna waan ku darinaa. Waynu tashanaynaa, tala la'aan bayna haysaa. Waa laynoo tashaday, inagoo tala ma jirto. Ictisaamna iskuuladoo dhan waa kale inaga soo raacaya halkan labadaasibe. Dowladda waxaan leeyahay labadaaba waa inaynu gacanta ku dhignaa baan leenahay. Lagama xishoodo sharci dara wata halka ayna geysay. Sharci aan ka xishoonnay inaynu fulinaa, sharci aan ka xishoonnay inaynu fulinaa wata maanta halka ayna dhigtay. Ummad aan sharci ku kala soconayn geeska isla hadlaysaa. Walaalayaal, markaa waxaan leeyahay waynu maantana waynu ka adkaan doonaa sidaynu hore ugu adkaanay kuwa waynu ka adkaanaynaa. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala dhowaan waxaan sheegayaa Masci Faad Masci, Ilaahay khaasiye, waxay ka hadlaysaa inan Yamanada oo bilowday 500 ka bilowday. 500 dee may haystaan kuwan, 500 ma haystaan, baskii ma haystaan, baskay ku raacayaan man haysan. Farsamada way yaqaan inantii, farsamo way taqaano, xinahay taqaano, waxay koofadahay samayn jirtay. Iskuulkii dadka wax lagu bari jiray waa inagii dee iibsanay ee hudheelka ka dhignay, women's clubkii wax lagu bari jiray Ingiriisku noo furay, waxbaynu reebnay. Dhowaan waxaan furayaa insha Allahu tacaala waxa la yidhaaho Hangool Foundation. Waxaan bilaabayaa microfinance baan bilaabaya insha Allahu tacaala. Microfinance sidii kii Bangladesh ayaan bilaabayaayo, kii hada fiican wax bixiya keena anaa maalgelin doona insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ictisaamna iskuuladoo dhan waan ka xidhxidhinaa insha Allahu tacaala, madarisadahooda waa ka xidhinaa. Ictisaam waa ka xidhinaa, waa inaynu gacanta ku dhignaa masaajidada iyo madrasada waynu ku dhignaa. Waa haqooyi bari baa laydin bixiyey. Haddaa aragtaan imka maamka la soo saaray inta nabadda ah dee kuma jirtaan Burcoy, in sakiisoodhaha ku jirtaan laanna waqooyi bari baa qaybad ka mid ah. Dee Buuhoodle, tuuladii Buuhoodle ohan jiray Shaxda ayaa inagu noqotay gobol. Waxaa loo baahan yahay maanta inaynu isgarab taagno dowladdeena. Maanta haddaynu tafaaruqno aynu Burco bariyo Burco galbeed u kala baxno, cudurkaasoo soo fahay oo soo batay oo imaka meel kasta tegayoo waa ka habar lamaad isku dilay. Waa cudurkii Burco bariya Burco galbeed ka Hargeysa qaybiye. Waxaan ahay Hargeysada bari iyo ta waqooyi ma hayna. Waa cudurkiinii bari iyo baraa u kala baxdeen. Fayraskii baan ugu.